Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo naqasho wanaagsan. Maanta waxaan sameyneynaa, sidaa noogu jeediin, ice cream aad iyo aad u macaan badan. Insha Allah waxaan ka sameyn doonaa wax walbo ice cream laga sameeyo alaabta guriga noo taalo. Saa u wada jeediin, insha Allah waxaa u baahanahay, horta waxaa sameysan doonaa insha Allah caano macaanka oo macmacaanka lagu darsado aa guriga ku sameysan doonaa insha Allah. Intaan alaabaan u baahannahay. Koo, waxaa u baahannahay caanahaas aa hadda idin tusaayay. Ana caanaha sajalkaa haystay, idinka caanaha haysatiin oo ku darsan kartiin. Markaas ani hadda caano kale iima dhaweyn, midaasa isticmaalay. Hal bakeeri waxaa ku shubay caanaha oo biyaha eed ama satii baakada hadda iniga tusaayay, iyo hal bakeeri oo caano booro ah, iyo hal bakeeri oo sokor ah. Haddana waxaa ku darnay insha Allah 2 qaando oo nashe ah mise waraango xalwada lagu sameeyo. Waxaa ku qasaynaa caanihii kala noo haray. Caanahaas 2 bakeeri aa ka isticmaalaynaa mida biyaha ah. Baakadiiba waxay tahay hal bakeeri. Marka sidaas darteeda waxaa u isticmaalnay midna waa caadi ah ugu qasnay sokortii iyo caano booradii keligeeda, midna waxaa kusoo qasanay labadii qaando waraangada. Waa isku qasaynaa intay dhulka yaalaan, si fiican isku qasaynaa. Markay isdhex galaan aragno aa dabkaa saareynaa insha Allah. Dab gaaban oo degan aa ugu karin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Halkana dabka markay noo saarneed xoogoo way soo adkaanaysaa. Waxyar hadday soo adkaato waa ka dejin doonaa insha Allah. Waa qaboojineynaa, cabaaray dhulka noo yaalay. Markay noo qabowdo si fiican ay u qabowdo, maahan yacni waxyar gandac gandac iyadoo ah, waxaa soo qaadan doonaa insha Allah qalaatada kusoo shubi doonaa, saana u shiidi doonaa. Waxyar carfise eh, carfise al carfisa haysatid mise heel, intaba waa ku darsan kartaa insha Allah. Markaa saas ugu darsano carfisadii, waxyaraa ku shiideynaa. Caanihii macaanka saana u diyaar noogu noqday. Waa si fudud, easy ah, wax ka yar 10 daqiiqo ku sameyso waaye haddii alaabtaas guriga kuu taalo. Dabcan alaab walba guriga ay taalo waaye taas laga helaayo. Haddana ice creamkeena u imaanay, waxaa soo qaadanay whipping cream. Weelka waxaa igu jira whipping cream oo habeenkii camal ah wax ku sameysto iga haray oo markaas firiijka igu jiray, mid cusub leh hadda kusii kordaray. Waa isku garaaca, waa isku soo noqonaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Markaas si fiican isku soo garaacno oo kareemkii sidaa ka rabnay oo kusoo noqdo insha Allah. Waan garaacaynaa kareemka, si fiican u garaac, adeeg kuu noqdo. Halkaasaa laba qeyb aan kasoo dhiganay. Markuu adeeg noo noqday waxaa ku dari rabnaa inta hadda. Marka caano macaankii haddaay aa soo sameysanay waa taas, say rasiim u tahay. 2 bakeeri aa ku darnay insha Allah. Adi qiyaastaa rabtid ku darso. Aad uu macaan u yahay, ice cream fudud oo macaan badan, aa sokortiisa u qiyaasan kartid oo qurux badan uu kuu noqonaa insha Allah. Soo tijaabi macaankiisa, nala soo arka insha Allah. Haddana waxaa ku dari doonaa insha Allah kalar. Kalarka rabtida ku darsane. Ani hadda kalaro kale ma ii yaalin, kan baro waa u sameynayay, laakiin hadda kanaa ku darsanaynaa kawkawgan hal qaando camal mise 2 qaando qiyaastooda aa ku daray, maadaama qaandadii iga qoyneed inta ii taalay inta geliyey ay igu qoymantay. Hadda marka waa kana, waa isku garaacnay. Markii oo kareemkii aa ku bahashii aa ku darnay kawkawgii, si fiican aa u garaacnay. Marka halihii noo haray oo cadaay kareemkii aa kor ugu geynaynaa, si fiican aa ugu garaacaynaa insha Allah. Markaa si fiican ugu garaacno, weelkii ice creamka ku shuban lahayn soo diyaarinaynaa. Hal habeen ay firiijka noogu barinee, subaxii aa isla arki doonaa insha Allah. Markaasaa la cuni doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Saasay quruxdaas ugu soo baxday. Videogan hal ice cream ku sameyneynin, laba ice cream aa ku sameeyey insha Allah.
Labadaba waa idin soo gelin doonaa. Halkii koow intaana ku sameeyey. Dabcan caano macaankii aa sameynayay aa wax ka reebtay, kaasaa adeegsana, isla kaas aa u isticmaali doonaa ice-creamka dambe aan sameyn doono insha Allah. Kan weelkan aan ku shubay, weelkan waxaa waaye weelka oo rootiga mise keega caadiga oo dhuubka ah, rooti ismariska slaashka kan lagu sameeyo waaye. Weelkaas aa ku shubtay. Dabcan ice-creamka wax yariis waaye, weelkana wuu weynaayay. Nuuni yara igu ooynaya usoo gediyey intaas, laakiin markii dambe arki doonaa waxaa ka fujin doono. Saas u fujinay, waa kaasa quruxda badan. Waa kaa haddana, maasha Allah, saanuu qurux ugu soo baxay. Intaan cunug yara uu sharxayay kee ice-creamkeena sidaas uu kusoo baxay, maasha Allah. Saasoo kusoo dhameynay midkii koowaad. Midkii labaadna waxaan ku sameyn doonaa insha Allah farowla mise strawberry, qofba soo u yaqaano. Faroolahana soo dhaqanay, soo nadiifsanay, asigana waa shiideynaa, khalaadada ku shiideynaa, wax yar biyaa ku shubeynaa. Hadda yacni waxaan u baahanahay whipping creamkii inoo haray iyo caano macaankii intay noogu jirtay fridge-kaan gelinay intii kan sii sameysanayni. Haddana kanaa sii bilaabnay howshiisa, waa sameyn doonaa asigana insha Allah si fiican, si qurux badan, macaan oo kusoo bixi doonaa asigana insha Allah. Nala dhameysa videoga fadlan. Haddaa halahan videoga aa fiirsanoosid, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like noo dhahdid videoga, share asxaabtaada ku dhahdid. Aada umahadsan tahay daawashadaada. Waxaan rajeynaa inaad soo tijaabishiin ice creamkan gabdho, aada u macaan yahay wallaahi. Gurigaanan ku sameysanee, waxyaabo fududna waa ka sameysan doontaa insha Allah. Asigana whipping creamkii u garaacaynaa hadda, isla dariiqadii kaas u marni aan u maraynaa insha Allah. Whipping creamka si fiican aan u garaacaynaa ilaa kareemkii adeeg camalka naqanayo. Haddaa whipping creamka si fiican u garaacin, howshaada haafay naqanee insha Allah. Haddana wax yaraa waxaan kugu soo shubtay garaafaha caano macaankii iyo faroolihii aa isku daray, si fiican aa u garaacay. Waa isku daraynaa haddana insha Allah whipping creamkii kale oo noo haray. Saasaa tartiib ugu garaacay, ugu garaacay si fiican. Markaa ugu garaacdid, marka yacni waxaan jilcan aa ku jirtid, xoogoo wuu jilcaa kareemkii, sidii muu adkaanayay. Haas dhihin yacni kareemkii wuu iga jilcay, laakiin dhib ma lahan. Firiijkaa gelinee, hal haween ay ku barinee firiijka insha Allah, si fiican ay ugu soo baxeen markaas, iyadoo dhigtay oo macaan noqotay, qurux badan noqotay, maasha Allah. Dabcan waa garaacoynaa weli, saa ujeediin, si fiican yacni inaa isku dhex gelino oo kareemkii cadaanka dhan baabi'ino. Ice creamka waxaa ka dhigaynaa kalarka faroolaha. Waa dhameynay, asigana caagana ku shubeynaa. Caagan waa ku shubi kartaa iyo bahalkii midkii koow aa kusoo shubay asigana waa ku shubi kartaa, dhib ma lahan. Qasab maaha yacni inaa weelal kale aa raadsatid, weelkaas ma haystid iyo weelkaa ma haystid, balaastiig aa haysatid aa ku shuban kartaa. Asigana waa kana markuu soo dhegay saanuu kusoo baxay, saana loo fujiyey, maasha Allah, qurux macaan intaba. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen videoga. Fadlan like noo dheh, share noo dheh, subscribe noo.